Aadana waa ku salaamayaa, maadaama waktigayga hataa cariiri badan igu jiro, ilaan anigu waxay noo tahay aroor, waa waddanka Maraykanka. Aroortiina hadda meeshan waxaa taalla, qof weyn haddaad tahay, weelka waaga hadduu kuu beriyo weel baxaa xashida wax uun qabo. Waddankan waa waddan shaqo. Waxaa taalla qoraalladii iyo nebiyadii laga soo guuriyey shaqooyinka subaxda in la galo, galabna laga baxo 8 saac, oo macnaheedu yahay dhaqankii Naba Sulaymaan oo la sheegay jinniga marka la yidhi goormaad keenaysa carshiga, min qabli an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiinun, oo macnaheeda yahay 8 saac intaan la gaarin ayaan keenayaa carshigii Balqis. Xataa 8 saac wixii ka badan waa la beesgareeyaa, overtime baa la yidhaahdaa. Haddaad 10 ka shaqaynaysay, 20-a lagaaga dhigaya, oo macnaheeda yahay xuquuqdaadoo la ilaalinayo.
Waay, Sheekh Qaasim, shaqaad ku jirtaa, telefoonka u dhowow, 10 daqiiqaan ku siinay, hadal kusoo koob, wakhtigaagana ka faa'iidayso.
Haa, runtii Aadanow, waxa dhacaya xadgudubyada waa maqlay, wax naga maqan ma leh, laakiin waxaa maqli jiray sideedaba ilaahow ur u bixi wax la yidhaahdaa jirta, oo ur u bix macnaheeda waxa waaye dagaal marka la gelayo waa inuu meel ka bilowdaa, sabab imaataa. Sababaha hadda waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Beder oo kale, waxa ahayd Nebi Maxamed waxay u baxeen baa la yidhi safareyda, gaaladan waxay u soo baxeen baa la yidhi safareydaas inay badbaadiyaan. Safareydii Ilaahay amarkii waa gudubtay, nebigana ulama kulmin. Gaaladiina marka waxay dhaheen ma noqonayno ilaa shaaha aan cabno oo aan
Sheekh Qaasim, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
ha waxay dhaheen baa la yidhi gaaladii dagaalkii Beder dhicitaankiisa waxaa loo sababaynayaa in gaaladiina ay dhaheen noqon mayno ilaa aan ma aragtay cayaaraheeni aan samayno. Aakhirkii waxaa shab isdhahay maxay ahayd gaaladii iyo muslimiintii. Wax walba sabab bay leeyihiin. Marka hadda waxaan u malaynayaa dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka hadda samaynaysa, dhaqdhaqaaqii oo sababta ahaa oo beri ka maalin aysan dadba eedayn, waxaa dhibaato ahaan lahayd maamulka Koonfur Galbeed ayaa rabshadaha bilaabay iyo dhibka bilaabay. Maanta inay dhibta iyada bilowday, ay aaminsan tahay in Koonfur Galbeed go'doon la geliyo, ay aaminsan tahay dhulka Koonfur Galbeed doorasho xoog inay ku qabsato, ay aaminsan tahay mar walbaba siday aaminsaneed mucaaradka inay garab siiso si ayada ay u soo noqon lahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan in dagaalka xoogaysanayo oo waddadii saxda ay ku socdaan oo dagaal lagu geli lahaa. Laakiin hase yeeshee waxaa dhaba sideedaba waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd wax aan sabab lahayn ma jirto. Lafta Gareen waa run, waxyaabahan oo dhan asaga looga hormaraya waxaa keenaya dhaartii iyo balamadii uu dowladda dhexe u qaaday iyo waxaan sheegi jirnay iyo suuxisidii asaga lagu duray iyo waxaana keenaya oo lagu waday sunta lagu sii waday 500 qaado, milyan qaado, 2 milyan qaado oo sanad ku darso, oo waxaan oo dhan waxaa keenaya hooseyn. Laakiin si kastaba ha noqotee maamuladii u hoggaansanaa dowladda federaalka way fahmeen. Ninka la yidhaahdo ciidan u diridda hadda ma bilaaban. Waxaa loo diray ninka la yidhahdo Axmed Madoobe 2000 ciidana. Wuxuu yidhi 2000 walaalayaalow, meeshan dhaqan baa ka jira, dowladda federaalka tiin waa idin ogniin, marka hore hubka dhiga, meel aniga ogolnahay dega. Waxaa la yidhi Shabaabna anagaa la dagaalamayno, idinku waxaa tiin dacmi ama waxaa tiin caawiyaal. Waa laga hortagay ficladuu rabay inuu ku rogo Kismaayo. Hadda marka wax kale ma dambeeyo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa u xiga. Maamulka Koonfur Galbeedna hadda waxay noqotay Ilaahay inuu fishiliyaad moodaa waxay maaganaayeen doorashada xilligeeda. Hadda doorasho ma jirto, waxaa looga badbaadaya doorashadiyaa looga badbaadaya, waayo doorasha iyadoo jirin ayaa dagaalka bilowday. Marka dagaalkan bilaabanaya hadda bilowga ah waxaa badbaado u tahay doorasho ma qaban karaan, waa beentood. Oo Baraaba doorasho kama qaban karaan, Shabeellada Hoose doorasho kama qaban karaan, waayo waaba dagaal. Marka mar hadduu dagaal dhacana hadda beesha lixaad niman la yidhaahdaa jooga oo loogu talagalay xafiiskooda. Mar hore Xasan nidaamka uu waday Waa ugu talagalnaa in waxaan uu sameeyo. Markuu erinayay gabadha Qaramada Midoobay u joogtay uu ku talagalay xafiiska inuu xerow maagay, waa laga diiday. Oo waxaa la yidhi xafiiskan siyaasadu u furan yahay, siyaasadda in lagu falanqeeyo, lagu gorofeeyo loogu talagalay. Siyaasadda Soomaaliyana ma degana saan hadda u jeedno, anytime baa cilad imaan karta, xafiiskan la xiri maayaa la yidhi. Xasan runtaa loo sheegay. Xafiiska Qaramada Midoobay anytime ayay waxay wici karaan maamulada maamul goboleedyada say ay kala xaajoodaan madaxweynahan xag jirka ah, asigoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo jeedo inuu saxnaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxooda qabyaaladda ahaa caratuurka loo yaqaano loo ansixiyey oo la yidhi xabad ma tuuri kartaan, ma waxaa rabtaan Farmaajo inuu Farmaajo ka soo bax soomaa, dadkaygaa saas dhahaya, waa kan Farmaajo soo bax oo loo geeyey Qaramada Midoobay. Way ogolaatay. Waxaa la yidhi Farmaajo iskaga soo bax meeshan, anagaa joogna, Soomaaliya meeshay aadaysa waa u joognaa, shaqadeenna waaye, adiga bal iskaga soo bax. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa ku diiday oo reer Muqdisho. Hadda marka ma samayn karaan, awood uma laha shacabka Koonfur Galbeed inay muquniyaan reer Muqdisho. Ayagaba way muqunin waayeen Farmaajo, waxaa u muquniyey maxay ahayd Qaramada Midoobay. Marka sidaas darteed wax ayaga ay samayn karaan ma jiraan. Horta taa waa inaad ogaataan, tilaabad ma qaadi karaan oo dagaal ma qaadi karaan, waa been, waa barbaqaando. Xafiiskii Qaramada Midoobena waa furan yahay, wuxuu u furan yahayba siyaasadda dowladda iyo maamul goboleedyada. Runtii waan ka xumahay waxa socday. Nin la yidhaahda ayaaba jawaabay, waa run, reer Koonfur Galbeed ayaga hadda carruur oo dad u dhalay lama sheegin, laakiin waxaa duubnayd in aniga aabbeygaa xanuunsaday, daawadaa lay diiday, kadibna ma aragtay daawada markii lay diiday, adaan ku rabaa aabbaaga makuu daabay ahaa, wiilkaan xooguu igu dhalay, saas ay social media la soo fadhiisteen oo reer Muqdisho waxaa la sheegay ugu yaraan Yuqaandeeska inuusan bixi doonin oo la yidhi dhalashana askartina dhalashaa la siiyey, wiilashina hadda ayagaaba abti u ah oo reer Abtidoon, Xasan Guuleed Abtidoonaan maqli jiray. Tan labaad, Talyaaniga yaa u saarnaa? Talyaaniga naagaha u saarnaa oo ay wax ka dhali jireen oo maanta waddanka Talyaaniga jooga oo ay leeyihiin Talyaaniyaa nahay, Soomaali Talyaaniyaa waay. Soomaali Talyaani waa wixii carruurta ayaga dhalay waay. Talyaani kasta naagaa u saarneed, adaaba sheegi jiray Calta Juba, Baalta Juba, waa laba naagood oo midna Hawiye ah oo Hawiyaha qaaraa dhaadheer, qaaraa gaggaaban. Tan dheereedna wuxuu u baxsaday Alta Juba gabadhii dheereed iyo Baasta Juba gabadhii oo gaabneed oo gaabneed. Marka gabdhahaas oo dhan la tilmaamayo.
Marka Sheekh Qaasim, heesta xataa meeshaa laga alifay miya? Jubba aaka aaka shalolob wax ma diidaysa waa miya?
Sholololobta waa iyada wey. Marka nimankii waa la yaqaanaa Talyaaniga hataa sababaha ugu wareejiyey ayagu xilka oo loo yidhi qaata waxay ahayd dumarkaas iyo naagahoodii ay u saari jireen. Awoowayaasheeda waxaan soo gaaray dhahayaana hiblaayo gaalkay u saarneed, u saarneed macnaha waxa loo dhahay ma guursan karo, waa la ogyahay. Marka waxaa la dhihi jiray hiblaayo ee hiblaayo gaal Talyaaniya u saarneed. Waa aragnay, aniga ishaydaan ku arkay, weliba ninay dhaleen ayaan arkay cad oo la leeyahay ninkaan aabiis waa Talyaani, ma dhalin, oo nin Hawiye ah oo la yaqaan cad ayaan arkay, ishaydaan saaray. Oo aniga waxaan ka fikiray, waxaa weli aboobahaygu wuxuu igu yidhi ninkaas gaddoomiyuu noqday, wuxuu yidhi ninka kisiga ah waa nasiib badan yahay ninkaan hadda. Wuxuu yidhi gaddoomiyaha laga dhigay xalaalna ma aha, aabbihiis uma eka, hooyadiis uma eka, Talyaaniyaa dhalay, haddana gaddoomiye gobol waay. Marka waa la og yahay dadka Talyaanigii waktigii gumaysigana wax ka dhalay oo u saarnaana waa la og yahay. Gabar Raxweenna ma ahayn, gabar ma aragtay oo kalena ma ahayn. Koonfurta dadka degan waa la og yahay. Isla Talyaaniga meeshuu ka kacay oo la yidhaahdo Gaal Casendow iyo maxay ahayd Kabtaannaas iyo dadka hadda fadhiya waa la ogyahay. Anig unukaa iskale dadka dhahayo kama dhaxlin Talyaaniga, gabadhooday ka dhaxleen. Gabadhoodana hadda Talyaanigay fadhidaa. Gabadhii daraad ay u doodaysa dhaxalku waad ogeyd oo Liibaan Caliyara u dacwoonaysay, ilma Talyaanigay haysataa oo Talyaaniga wax ka dhalay. Waatuu leeyahay hataa nin sheekh ah Talyaaniga degan oo nin Talyaanigan islaaminay, dadka ilaa hadda gaalaan soo islaaminay, gaalkaasaan soo islaaminay oo been ah, aakhirkii garaacaya, qamra korkeeda ku cabaya, waan aragnay. Ilaa hadday daba joogaan gaaladu.
Wax hadda gaalo daba joogaba ayagaa laga arkaa, weliba gaar ahaan Hawiyaha. Daaroodku waxayba dhaamaanba, horeyna looguma sheegi jirin, haddana waa dhif iyo naadir. Laakiin dadka continuous TV-ga fadhiya oo dhahaya gaalan soo islaamin, goormuu islaamay nin qabra cabayo meel? Waxaan arkay maalin gaalan soo islaamin inay tiri masaajidka nooga keentay, ay tiri Bilaala loo bixinaa, waa soo Islaam, ninkaan laygu daro. Waa lagu daray. Markii lagu daray bilooyin kadib iyadoo ooynaysay noo imaata, halayga furo ninkaan, halayga furo. Maxaa dhacay? Xalay khamre inuu soo cabuu si xun ii galay. Haahey, waxaan diinta qaban buu igu sameeyey oo shalay adale waa soo islaama ma dhahaynino, haddana maanta halayga furo, maxay tahay? Tii kale shiiqii oo Sheekh Cabdirashiid waa maqlaysay, ninkan ma lagugu daraa yidhi asoo soo islaamin, adeer gadaadul ku islaamaya. Markuu islaamo maya, hadda ha islaamo, maya adeer gadaal igu dar. Dad gaalo daba joogana ayagaa laga arkaa oo weliba u dhimanayaba. Waxa ka galay ma aqaan gaal jeceelka oo ilmaha gaalada dhashay waxay u jecel yihiin tima jilecsan iyo nin cad la raadinayo. Aniga ayagaan ku arkay, Hawiyaan ku arkay ilaa iyo hadda. Maxay ahayd hadda Xawaadlaha waxaa la yidhahdaa, anoo gafaynin, Xawaadlaha aabihiis lama garanayaa la yidhahdaa. Waana aragta Xawaadla waa lagu jiraa, kuwa cadcad iyo kuwa kale ayaa isku jijira. Marka dad isku midab ahayn, isku kalar ahayn, Hawiyaa laga helaa. Dadka kale waa isku eg yihiin. Jareer waa jareer, jileec waa jireec, raxweyn waa raxweyn, daarood waa daarood. Laakiin Hawiyaha 100 noocuu leeyahy. Habar Gidirtu waa nooc kale, sacadka waa nooc. Sacad baa la yidhi. Sacad macnaheedu waxa waaye hooyada iyo wiilka wadatay oo iyo sac bay isla wadataa la yidhi. Dhankaas waxay ka soo gashaa la yidhi, dhanka waxay ka soo gashaa la yidhahdaa Majeerteenka, ayadoo sac wadata iyo wiil wadata. Wiilka waxaa loo bixi marka Sacad, macnaheedu waxa waaye wiilkii saca cad la socday waay. Aabbaba male, habaray ku abtirsadaan, Habar Gidir, Habar Hebel, Habar Jecel. Nin habar ku abtirsaday diinta Islaamka halkay ka soo galaan? Habar lagu abtirsado waa diintee? Habar, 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 dad habar ku abtirsanaya aabba lahaynaa ku leeyahay, ayagaa dad dhalay. Dad habarahooda ku abtirsada ma majuus miya? Dad hooyadooda ku abtirsada anaga la dhahaya aabbo male, ayagu ayagaa aabba lahayn, ayagaa Habar Gidir iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo habar habar ku haya. Kuwa habraha ku abtirsada aabba lahayn, annagu aabbo waa leena runtii, waana gef muuqda wey.
Waay, marka wasiiro qof shacaba hadduu hadla la garay, laakiin wasiiro iyo agaasimayaal inay idaacadda yimaadaan ay dhahaan Digil aw Mirifle waa weciladii Itoobiyaanka ay Baydhabo ku dhaldhaleen, Soomaali ma ahan. Hadalkaasi taariikh xun ma reebi doonaa mise waa caadi, Sheekh Qaasim?
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa tuuga intaadan tuug dhihin asaa tuug ku dhaha. Nimankan ayagaa wax iska og, ayagaa islahayn, ayagaa ilaa hadda gaalo hoosta kugu jira. Waxa dibadda jooga dhan waxa ay daba ordayaan gaalada. Gabar Raxweyn a lama sheegin gaalo daba ordayso. Gabar Raxweyn a lama sheegin hataa social media intay soo gasho dad caynayso. Dadka diin la'aanta iyo akhlaaq la'aanta gabdhahooda lagu tilmaamo waa ayaga. Hebel kaba yare, hebel kaba dheere, hebel kaba gaab, time intay soo jarteen naag naag guursanaysa ayagaa bilaabay. Magacata Wiilo ayaa lagu yidhi. Wiilo intaad ku aragtay macnaha nin waay waa noola qarinaya. Gabadhan magaceed Wiilo, macnaha wiil waaye waay, waa la qarinaya. Anaa joogay Soomaaliya maxkamad la qaaday oo laba gabdhood isguursadeen 2002-dii oo xaafad laga soo qabtay, maxkamadda la keenay oo la yidhi anaa qabay iyo waan qabay isku dagaaleen, labadii naag isqabay isdagaaleen, maxkamad la keenay 2000. Anaa joogay. Ma dhicin Soomaaliya, meel kale kama dhicin. Waa sir, ma sheegaayo, laakiin haddii layga dalbadana maalinta iyo taariikhda iyo labadaas qofood waa sheegi karaa. Ilaan waxaa la yidhaha culumo
Magaalada Muqdisho maa maxkamad laba naagood waan isqabnaa macnihii loo galay maxkamaddeeda?
Haa, laba naagood waa isqabnaa dhahaya, maxkamadda si sir ah loo keenay, doodooda meesha lagu xaliyay oo meeshay deganaa naga guura la yidhi, dibidday ka tageen, dabcan meelahaasay ka keensadeen. Aniga naftirkay waa naxay, waa yaabay, waxaan macquul maahay ila tahay. Ilaan warkaan dibidda imaaday ayaan ogaadayba naaga iyo naag inay isguursanayaan. Faraxiyo Kabyarana waa arkay, timaheeda nin oo kale u guursatay, ay jaratay, maalinba gabaray guursanaysaa laygu yidhi. Farxiyo Kabayare ninay matashaa baa la yidhi, gabar tinta dhinac ku xiirataa jirta oo iyaga fanaan u ah soo dhodhoweeyaan. Hebel kaba yare iyo kaba dheer wax saasaa la yidhaha. Ninay matashaa, timaha way jarat, maalinba gabar Soomaaliyeeday guursataa, farxumaysaa. War waxaan akhlaaq xumada ayagaa lagu ogyahay, annaga yay nagu soo kuusin. Ayagaa akhlaaq xumo la jooga adduunka.
iyo meel kasta. Waktigana aad u ariiri ugu yahay, waa soo gebagabay anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, uu mahadsan yahay. Raxaweyn waxaa la yidhi waa wecelo, Etoobiyaan baa dhalay, Soomaali ma ahan, jinsiyadana waa in lagala noqdaa. Ereygaasi ma dhihin dad shacaba, waxaa dhahay agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka, ma arkayse, wasaaradda gaadiidka. Waxaan u malaynayaa inuu yahay agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka ee dekedaha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar kale codkan, dhegaysta.
Itoobiya taageeraan, inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo, waa ognahay annaga.
Shacab ma ahan, waa mas-uuliyiinta Hawiye waaye oo dowladda hadda joogta wasiiro iyo agaasimo ka ah. Idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen Digil aw Mirifle waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaleen markii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Baydhabo ay joogtay. Marka sidaa awgeed Soomaali ma ahan. Marka gefka intaasi leeg, gabar meel soo fadhiisatay oo caytantay maahan ama wiil shacab ah, laakiin waa dad mas-uuliyiina xasaanad leh. Waxaan u malaynayaa dagaalkan inuu cad yahay. Shiiqan ayaan codkii sii daynaynaa insha Allah, nagu ammaanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinkay ki salaame, macnaha in aan soo qabsado hoogaa waxaa iila aata meel waxaa roogay oo maaragtay aamusna munaasab aan hayne. Horta may lahaa ninka la dhahaa Jaamac, haddii oo Koonfur Galbeed la wareego usun walma nagadaaw xabad usa meel ku gooya male. Ninka la dhahaa, maasha Allah, suubi haddii run eto kelmadaas, ninka la dhahaa Taliyashub, aad iyo aad aan ka mahadsanya. Weliba mayla fadaay Xamar mas-uuliyadda inuu is qaado, shacabka reer maaragtay Koonfur Galbeed alanka gumaadna oo macal mas-uuliyiintiyo macal shacabyo in usi maaragtay indhan weeldhido oo xaniinyo si la baho iyo wixii kale saraakiila meel roogaan. Macnaha qof nimanki faraxa walaal ila dhibaateeyaw dee sidii qofka hawiyaaga si ninka faraxaane iyo adina may kunku baahayaan adinka faraxne walaalka dhibshay. Haddii oo maaragtay Koonfur Galbeed iyo lugaajo ka istaagto, dantiya qabsato, hoogsato, istaagto, dee nimanka meel hoogaan mucaaradka wixii markaasito danta inku burburaaso aan ima kasanay. Waxaa meel adeershooga roog, walaalshooga rooga, abtiyooga rooga, seeda koraan si kastoo in seeda koraan oo haddii wanaag jiro. Dee horta taas taasaa laha. Tan kale lamaad, may isla may lahaa madaxweynaha Cabdicasiis iyo saraakiiliisi iyo xildhibaanadii maaragtay kashireen, maasha Allah, Ilaahay garabsha Allah galo. Anagii shacabka inaan diyaarsagna, meel walbana diyaara ku ina. Marka ma in baahanaa inay oo soo fududaayaan dhinac kasta oo maaragtay oo hoolaan laki afjara karo oo Hawiye oo siki fadheed ki quursado karo, wal kasta oo siki quursado karo inay macnaa siki dhagaa, haddii ciidan nagato, haddii maaragtay beesha caalamka linda awooda nagato, haddii banaanbaxayo shacabka maaragtay la abaabulo nagato, dhinac walba inay maaragtay talooyin badan iyo soo biyaan waana dhugunsadaan insha Allah. Taasna taasa ku dhace. Tan kale lamaayo maaragtay oo la dhihi Hawiye dadkan reer Koonfur Galbeed kisow la dhihi inku mariye Absalaanga unku mariye gabar ogna hadda kahor oo maaragtay maxaa tiri ahayti Hawiye ahayti oo noocaas ku sheegaasay dadka nooca qofka markii wixii us ey oo uski dhagamaaw ama eyo, haddii qofka kisa eyo kisa usley ma maleeya dad kale inay kisa eyin ma aha, macnaha dadka kale kisa ma usi kisa ah. Ninka haddii us saaxirow eyo Michael saaxiro meelan saaxirow waxaan hoogaan le usi kisa faysan. Marka walaagi us ay iyo kiin sheegay kaas hadalaayo maki dhalan halaal lan halaalki dhalada ma ah aadis awji halaal maki dhalne. Haddii halaalki dhalane walaas afjii ma soo qaada fadni mana isku baha fadni. Markaasna aadaan ku xuma buug meel ku eta. Marka walaalkeeyaw maylin baahanyaa dadkayn reer Koonfur Galbeed kooba aragaay oo halkoo ilama ah oo qaabdarin ha hadalayaan. Walaahi italaahi bilaahi shalaahisin damboy haddii arintun sidiki gebgababto la qabsado Koonfur Galbeed Kuley maalintaas haddana hadalkin dhugunsadaan dhe gaabkiisan hadalaasaan. Hadda jaanis haystaan walaalkaa waa xilkiin haaye, maaragtay, kisti yar siyaasad yar iskhilaafstaan, isla fadhiyaad kortaan walaa isla fahmi kortaan, laakiin nin kukooy Galgaduud iyona taw, maaragtay, kukooy, maaragtay, Shabeellada Dhexe haddii iski qabsado, wallaahi in is unko kahaan madaga haddii marka kunku fadheedo hadaayo ki taageeraay, hadaayo ki taageeraayin cid koo qoraaso ma leh. Marka aqli halniis weelo dadkayno oo maaragtay reer Koonfur Galbeed iyona ta intii dhex deganba oo marta ah dhammaantiyo ma ugu baahnaa inay afka furdaan shacab iyo maaragtay iyo mas'uulba, culum iyo caama iyo bilaantiyo meelaan afalis qabsado haaye. Mayna nunku dhiki shalay Baraawo in ciidan la jeeyey oo nusna alin jeeyey waa barabagaando. Warnamiyo reer Koonfur Galbeedow, idaacado meel kasta ninka taalaana leno war barabagaandada fidiya meel wasaas ku qayliya, insha Allah biidni alkariim. Walaawun rajiimkan oo soo tafaxeedaday ay haga indeegsamaane oo dhinac walba Ilaahay iimaanku qaaday. Marka Ilaahay qabad doona insha Allah. Maylana mar walba guuleysta dadka reer Koonfur Galbeedow. Qur'aankina kasaanahe, qur'aankina insha Allah halin fadheed ancaamta halka jemi Ilaahay dhul gariir hadhiya dil rab ancaamta linku aamusnay hamiinka iyo maalinta insha Allah biidni alkariim. Kisalaame macalinkay.
Sheekhaasi Digla oo Mirifle Daafeed waan salaamaynaa biidni illaahi baari. Barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabayn doonnaa. Waxaan xaqiijinaynaa hal askari oo Hawiye leeyahay inaanu ka degin magaalada Baraawe, laakiin hadday qorshaynayaan in ay geeyaan 3000 oo askari. Waxaan xaqiijinaynaa ammaanka Baraawe inay gacanta ku hayaan Digil aw Mirifle. Hadda barta lagu tartamayana waa Baraawe iyo Lambar 50, labadaasi meelood. Intaasaan xaqiijinaynaa. Waa isku soo noqon doonaa 30 daqiiqadood kadib. Cashar waxaan qaadan doonnaa goosan goosan ah, kaasoo aad u dhib badan, siraha hoose milatariga iyo sida la isu haayo, waxyaabo shacabka inta badan aanay ogeyn. Marka qalin iyo buug soo qaata, 30 daqiiqadood kadib ayaanu kulmi doonnaa. Wadaniyadii beenta ahayd, shacabka Digil iyo Mirifle iyo meydadkooda in garoonka loo fadhiisto maanta markhaati waa ka ahaydeen. Marka Lafta Gareen waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii wax badan buu arkay. Taliye Shub oo ku dheganaana Xasan iyo isagu maanta ayay kala dhaqaaqeen. Marka jagada ma ka qaadi doonaa, ma arkayse, laft jagada ma ka qaadi doonaa ninka la yidhaahdo
Inay Itoobiya taageeraan?
Jagada ma ka qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan dhihi lahaa Taliye Shub ma naqaano, balse laakiin wuxuu yidhi wiilkaaga ii keen aan, ma arkayse, goosgoosto. Taliya Shubna wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lihi stateka, jagadana Hawiye ima siinin, jaga Soomaaliyeed waaye. Marka maxaabiis iweydii, sawirka daayaan ku tusay, saasay ku kala tageen. Marka ma naqaano waxaa imaan doonaa. Kolley sirahaasaan wadaagi doonnaa oo kuu sheekaynaa. Koob shaaha soo qaado ama qaxwo, qalin iyo buug soo qaado. Jaamacadda goosan goosanka ayaan u geli doonaa. Meelo badan baan kaa ridi doonaa Soomaaliya ka tirsan siyaasaddeeda. Marka waddaniyadda beenta ah ayaanu kusoo gebagabaynaynaa biidni illaahi baari. Waa idin salaamaynaa insha Allah.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed